Madaxa xafiiska doorashooyinka ee gobolka City, Mudane Muuse Dhabar, ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey qabanqaabadii doorashada lixaad ee sanadkan ka dhacaysa dalka. Mas-uulku waxa uu sheegay in gobolka City ay doorashadani ka dhacayso toddoba degmo, islamarkaasina dhammaan ay gaadhsiiyeen qalabkii iyo sidoo kale xafiisadiina ay ka fureen si ay iskaga diiwaangeliyaan musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada tartamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida la ogsoon yahay, kolley deegaanka iyo guud ahaan dalkaba waxaa laga qabanayaa doorashadii lixaad ee maaragtay inay shacabku ay ku dooranayaan aayahooga mustaqbalka ciddii ay leeyihin weyna hogaaminaysa. Doorashadaas qabanqaabo dheer baa loo soo galay, ilaa mudday soo socotay. Hadda waxaan maraynaa xaaladdii gabagabadii baan maraynaa haddeed. Deegaanka markaan kasoo gudbo, gobolkeenna, gobolka City, toddoba degmo ayay si rasmi ah doorashadan ay uga dhacaysaa. Toddobadaa degmo toddoba xafiis baan ku leenahay. Toddobada xafiis baan furnay, kii heer gobolna waan furnay. Qalab wixii loo baahnaa ee lagu diiwaangelinayay wejiga koowaad ee musharaxiintana waan keennay, dhammaantoodna waan wada gaadhsiinay, waa functional maanta. Waxaa dhiman maaragtay ku xiga waxa weeyaan diiwaangelinta shacabka. Diiwaangelinta shacabkana jadwalkii loo dhigay markay gaadho, insha Allahu tacaala, in iyada teedan geli doonaa. Laakiin hadda waqti xaadirkan goob doorasho kaste waxay leedahay xubno howlwadeenna ah oo saddex saddex ah, iyo waxay leedahay xubnaha xirfadlayaasha IT da ee ku shaqeynaya kombiyuutarada. Shaqadan maanta shaqa diiwaan doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay waa qalab electronics la isticmaalaya. Meel kasta waxaa yaalla saddex combyuutar baa taalla, meel meel afar combyuutar baa taalla. Meesha ay ka jirto laba goob doorasho, laba goob doorasho markaan leenahay, marjaaborrigu wuxuu u yaqaanaa wakiilada shacabka heer federaal iyo wakiilada deegaanka, baarlamaanka deegaanka xubnaha loo dooranayo. Meesha ay ka jirto laba goob doorashaa la yidhahdaa. Waxaana gobolka Cityna waa laba, waa saddex goobood baa ka jirta taa, waa Ayshaca iyo Shiniile iyo Erar. Meesha saddexda xubnood golaha wakiilada federaalka ka soo baxayaan, afar afar kombiyuutara, laba laba printer, jarneetaro, laba kaameradood oo digital ah oo maad aragteen la sawirayo. Shaqadu waa online, waxaa laga shaqeynaya waa online. Musharax markuu noo yimaado waa la diiwaangelinayaa. Shuruudihii markuu buuxsho, form baa laga buuxinayaa, formka laga buuxiyey, sawirka laga qaadaya. Musharax kasta goobta uu rabo inuu ka tartamo ayuu imanaya. Kadibna saasaa maad aragteen musharaxnimadiisa lagu aqoonsanaya oo lagu diiwaangelinaya shuruudaha loo baahna markuu dhaafo.
Mas-uulku waxaa kaluu sheegay in doorashadan lixaad ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, iyadoo qaab casriya laysku diiwaangelinayo oo online ah, islamarkaasina ay noqon doonto mid cadcadaan iyo sidoo kale hufnaan ay ku dheehan tahay.
Marka waxaan leenahay dhammaan xubnihii rabaa, maad aragteen, hadday noqoto xisbiya siyaasadeed hadday tahay iyo kuwa shakhsiyaaneed u tartamay hadday tahayba, waxaan leenahay xafiiska anagu wuu furan yahay. Toddobada degmoba waa ciddii ka tartamaysa way u furan tahay. Ciddii shuruudaha looga baahan yahay ee musharaxnimada soo buuxinaysa, welcome baan leenahay dhammaantood. Hadda taan u taaganahayna waa taa. Waanad mahadsantihiin.
Qalabka iga warbixi bal shaqaalaha dhinaca iminka kasoo qaad wax bahwadaag oo xafiisyo laga shaqeynaya, sida xafiiska waxbarashada, xafiiska caafimaadka oo xagga COVIDka iyo xafiiska waxbarashada, may jiraan yani xafiisaad bahwadaag noqonaysaan oo xafiiskiina la shaqeynaysa?
Waxa weeyin annaku xafiiska caafimaadka wada shaqayn baan leenahay, wayna nala shaqeynayaan oo xagga COVIDka nagala shaqeynayaan. Laga bilaabo maalinta diiwaangelinta shacabka la bilaabo, taladu xagkan musharaxiinta imaka kulley qof iyo laba unbaa noo imanaya maalinkii hadday u badato. Shaqaalaha meesha jooga arrinta COVIDka maaragtay inay nidaamkeega iyo tixgelinteeda iyo ka taxadirkeega way u tababaran yihiin. Sanitizerada baa u yaalla, maaskiyadii ay xidhanayeen baa u yaalla, qaabkii maaragtay wacyigelinta ayaa meel kasta ku iyo dibadda ku dhegan, waad aragtay maan malaya. Marka waxa weeyaan taasi iyadu waa taas. Markay bilaabanto diiwaangelinta shacabkuna, guddi ka mid ah xafiiska caafimaadka oo arrimaha COVIDka u xil saaran ayaa la dhisayaa, kaasaa u joogaya oo maaragtay hawshaas la wadi doono. Saacadday gaadhana insha Allahu tacala waan isla arki doonaa imankasta. Laakiin waa howlwadeenadii boordiga keliya waxaa hawsha ay imanka ay u saaran tahay shaqada wada. Waad mahadsanta.